Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan, ha la soo dhowaado. Maanta waxaa dhacay dagaal aada u xun baa dhacay. Ilaahay waxaan leeyahay ha kala qaboojiyo dadkaas walaalaha ee isdilaya. Shaydaan baa isku diree, anugu wax kale ma odhanhayo, shaydaan baa isku diray ee Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay kulligiinba. Sababta ay tahay waa dad mataqaan kuwa ay u shaqayhayaan wax wara kama hayaan, wax wara oo ay ka hayaan ma jirto. Walaa Axmed Madoobaan ciidan u soo dirayno, mataqaanaa muxuu ahay wiilkiisa ku dhimanayn, walaa Xasan Sheekhaan gabdhihiisa u soo dirayn oo dhahayn aabba meesha tag aansan dhahayn. Meeshaasu dad walaala oo la isku diray oo ehel isu ah oon caqli kala qabtaa uusan jirin, oo aqoon kala qabataa aysan jirin, oo cilmi kala qabtaa uusan jirin ayaa isku dirow haayo. Waa magaalada Beled Xaawo. Waxaan leeyahay Ilaahay maslaxa qeyr qaba ha dhex dhigo. Waa mucjiso, waa mucjiso ahay dad isdilaaya oo maanta waxay isku dilayaan hebelaan taageersanahay iyo hebelaan taageersanahay isku dilo, wax kale isku dilo haya. Taasaa dadkii masaakiinta ahaa ee shaqaysahayay ee garab raratada ahaa ee ganacsiga ku haystay, islaanta yaayada gadahaysay, midda hilibka qalaysay, nolol maalmeedkood dadkii ku soo dhacsanahayay ayaa la barakiciyey. Qaar waxay aadeen Mandheera, Kenya aadeen, qaar Dolow aadeen, qaar Baardheere aadeen. Shalay Garbahaarey waxaan arkaya tobaniya baabuura qaxa yaan arkaya, qaxuna weli waa socdaa. Aagaarka degmada Beled Xaawo aagaarkeedana dad baa ku soo qaxay, tuulooyinka dhan waa lagu soo qaxay. Marka waxaan leeyahay dadkaas isdilaayow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War ninka qofka aad xabadda ku dhufanaysid iyo deegaanka aad madfaca ku garaacaysid waa gurigaaga. Midka aad dilaysidna waa walaalka, kan aad dilaysidna waa walaalka, waa in adeerka. War maanku ha shaqeeyo. War wiil Hawiyaa ku dhiman maayo meesha leeyahay mataqaanaa Beled Xaawo, wiil Ogaadeenna ku dhiman maayo meesha. Anaa idin sheegaya, Mariixaano idinkaa ku dhimanaya meesha, idinkaa ku dhimanaya. Marka hadalka haddaan runta laga sheegin been baa laga sheegaa. Anugu runtaan ka sheegayaa, ma garatay? War wallaahi inuusan Beled Xaawo wiil Hawiyaa ku dhimanay ahay, wiil Ogaadeena ku dhiman maayo. Dantiinna waxay ku jirtaa inaad dantiinna aad garataan oo deegaankiina aad garataan oo waxa aad isu tihiin aad garataan ayaa dantiinna ku jirtaa, oo aad dilka iska dhaaftaan, dilka iska dhaaftaan. Laba mabda lama jira, hal mabda inaad qaadataano. War anagu deegaankeena nabada u rabnaa dhah ahay, deegaankanagu nabada u rabnaa dhaho, deegaankiina haysta. Yaa idinku haysta deegaanka? Yaa idinkula dhegan? War ummaddu waa nooshahay, waana noolaataa. Dadaan mataqaanaa hay-ad ku xirrayn, dadaan dowlad ku xirrayn aan nool. Reer Gadow, dhulkiina waa dhul nimco leh, dhul barwaaqala weeye. War deegaankiina intaad maamul u samaysataan idinku maamusha. Federaal wax idinma haayo, dowlad dhexna wax idiinma hayso. Anaa runta idiin sheegayo. Kuwa ku fikiraaya in Xasan Sheekh hub u keenaayo meeshaan keenayana, waxaan leeyahay iimaanka Allah gasho. Xasan Sheekh gobolka Gedo hub muuse hubna keeni maayo. Kaa idinku haystaan weli isku dira. Axmedna hub meeshaan keeni maa, ma keenayo asaguna. Taas laabta gashada. Wuxuusan u keenin waxay tahay Xasan Sheekh hadda ka hor Mariixaana hub ka dhacay Caabud waa ba labadii baabuura lagu dhacay Xasan Sheekh uu lahay yaa dhegtiisa walawiye kasii dhahaysa. Maalin dhoweedna markabkii reer Puntland ee qabsadeen haddana ka sii dartay. War Xasan Sheekh dhul Daarood leeyahay hub keeni maa. Ee nimayonta iimaanka isgelisaan, deegaankiinni iyo dhulkiinni waa u tashan kartaan, u tashada. Annagu federaal ma nihin dhaha, xaggana ma nihin dhaha, dhulkeenna amnigiisan ka shaqayhayna, annagaa ismaamulay, mana isdilin. Haddaad tidhaahdaan, war mafeer baa idin jabi.
War 500,000 canshuuraha ka qaadataan meesha leeyahay Beled Xaawo idinka soo gashaa, 500,000 idinka soo gasho, ciidanka mushaarkiisa waa ka dhigi kartaan. Inta ciidanka mataqaan mushaarkiisa min $200 waa idinkugu filan tahay. War maxaa idin waala? Intaas waa inta guud. Dadkaas isdilaaya Ilaahay baan baryaynaa maslaxa allaa dhex dhigo. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado mid kale. Marka aniga midda aan ku darsahayo marka aniga iyo gaarkaa waxay tahay, dadkayga halkaan iigu jira, asxaabteeda kulli waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan rabaa inaad haddaan been sheegana beenta ugu qabataan, haddaan run sheegana runta ugu qabataan. Niman yahow, annaga saad ogtihiinba waxaan nahay xisbi layihahda Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol mowqifkoodu meel buu taagan yahay, ma isbedbedelo. Meeshii lagu bartaan weli joognaa horta. Marka waxaan rabaa Dam Jadiid ayaan waxaan rabaa inta jeere isbedbedeshay yaan rabaa inaan caawa idin soo tirsho. Ninkaas Xasan Sheikh ah inta jeero isbedbedelaan rabaa inaan caawa idin soo tiriyo. Waa qodobka koowaade. Markii Farmaajo madaxweynaha ahaa ee khilaafkii waddamada Carabta uu dhacay, ee Carabtu iskhilaaftay, markii dowladdeenu Soomaaliyeed ee markaas jirta Farmaajo madaxweynaha ka ahaa diiday in la go'doomiyo dalka Qatar, oo ay tiri maya, anigu Qatar saaxiibaan la ahay, idinkuna saaxiibaan idinla ahay, haddaa idinku iskhilaafaysaan idinku iskhilaafa, dhexdhexaadan ka ahay dowladdeenna ee berigaas ay tiri. Xasan Sheikh iyo gruubkiisa mucaaradka ahaa, Fiqi iyo ninkii la dhahayo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo mikrofonkay qabsadeen. Waa wareey, haa, Qadaraa lala saftay, Qadaraa saaxiib lala yahay, Imaaraadka waa la gooyey, Imaaraadka mataqaanaa, Imaaraadka Ilaahay kuma subadiida, ganacsigeena ku xiran, dhaqaalaheena yaalla Imaaraadka, Imaaraadka yaa la dhahayo. Waxaad ii weydiisaan, anigu maalintaasan Imaaraad wuxuu yahay aan ogeyne, maanta Xasan iyo Imaaraad say isku yihiin horta? Bal taa meel ii dhig. Xasan Sheekh iyo Imaaraadkii shalay uu ammaanayay maanta say isku yihiin? Su-aashaas jawaabteeda ayagaan ka rabnaahe. Horta bal buundadaa ii qora, idinka iyo markhaatiya, bal buundaha lai qoro. Buundada labaad oo la ii qoraya waxay tahay Eritrea maxay noo qabataa? Eritrea maxay noo qabataa? Maxayna tartay? Cisbitaal manoo dhistay? MCD manoo dhistay? Yaa ciyaalkeennii inta la qaatay aa la geeyey, aa waxaa lagu shubay dagaalkii Aksum, magaalada Aksum aa lagu shubay. Waa la gatay, waa la gatay. Farmaajo maalintii la doortay Eritrea laba jeeruu tegay oo boqosho ku tegay, laba jeer oo boqoshto labo. Ilaaha idinku dhaashay, Xasan Sheekh 3 sano iyo jajabo hadda marow hayaahe, meeqa jeero Eritrea boqosho ku tegay? Eritreyada uu dhahaya maxayna tartaa? Yaa Xasan Sheekh meeqa jeerow tegay hadda tegay? Afar waa ka badanta intaa xasuusto, waa afar haddii shan gaayo. Taasna horta meel iigu xira, meel iigu xira, ilma adeer, buundaasna laga qoro. Waa hadda lagu sii gabgableeya Eritrea, gabgabgab Eritrea, Siyaas Afwerki, Siyaas Afwerki, eebow raalli ahaw, eebow raalli. Shalay wixii dhahay lagama fiirsaayo. Xagga dhig. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii uu isku caano shubaayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday arrintaas iyada ah. Nimanka diyaaradda isku guraayey, nimanka diyaaradda isku guraayey ee caano shubkii Axmed Madoobe ka qaybgalayay ee uunsiga loogu maahmaahay ee sacbihayay maalintaasna waa ogtihiin. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe maanta intay kala joogaan? Annagu doraadan arkayna Axmed Madoobe waxa uu yahay, doraadan ogeyn, doraadan ogeyn oo aan dhehayna war ninkaas ka leexda, war ninkaas faa'iida male, waa arkayna. Ayagaa u ordaayey.
Axmed Madoobaan rabnaa, Axmed Madoobaan rabnaa, Jubbaland waa laga gardaran yahay, Jubbaland waa laga gardaran yahay, ayagaa dhahaya. Maanta Axmed Madoobe iyo Xasan xaggee kala joogaan? Buundadaas kalena ii qora, ilma adeerayaal, bal ha la ii qoro. Qodob kaleaan rabaa inaan ku daro, qodob kale yaan rabaa inaan ku daro. Ninkan odayga Cabdirashiid Janan ama Indhakorey, wakhtigii Farmaajo joogay waxay dhahayeen waa gacan ku dhiigle, dadow soo dilay, Amnesty International raadihaysa, Farmaajoa madaxtooyada keensaday, Farmaajoa madaxtooyada ku haaya ayay dhahayeen. Waa Cabdirashiid. Maantana maxay leeyihin mataqaanaa? Cabdirashiid geesi waaye, Cabdirashiidaa baxay, Cabdirashiid madaxaa qabtay ay maanta leeyihin. Ninkan waa ammaanayaan maanta, shalayna waa cayhayeen, shalayna waa cayhayeen. Amiir Caraalow, waxaa tiri waxaasoo dhan waa siyaasad. Siyaasad saas lama dhaho, siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddaas waxaa cayaara kuwa caanoleydaha cayaara, kuwa cirbaha jexjeexana yaqaan, kuwa mataqaanaa Ilaahay kuuma sabadiideed ee aan siyaasadda aqoon ee 91-da dalka soo galay. Waxaa la dhahaa siyaasaddaas siyaasaddii reer Dhuundheer, dadow soo dilay, Amnesty raadihaysa, Farmaajo gurigiisoo jiifaa ay dhahayeen, maantana ammaanayana. Bal taaha lay qabto, buundadaasna ii qora, ilma adeerayaalo. Buundada kale oo aad ii qoraysaan waxay tahay Qadar shalay la cayhayey oo lalahaa, Qadartii la caynayay oo lalahaa Qadar maxay noo qabatay, maxay noo tartaa? Ilaaha idinku dhaarshee, Qadar waa taas la aadow haya hadda lagu sii socdo. Waa midda la leeyahay, waa midda la leeyahay daroonay noo gada Qadar, ciidamay noo tababartay, laba daroon oo kuwa qaaliga Akinci oo tiiba 15 milyan joogto ayay noo gaday. Waa midda maanta la ammaanayo. Imaaraadkii shalay la ammaanayana waa taasaa maanta. Car ha tago, car maanta ha tago, Xasan maanta ha tago, Imaaraadka maanta ha tago, waa kaas ha tago. Maalin dhaweed markuu jeekinka aadaayey, Jarmalkou aaday, isbitaalkii Imaaraadka uu tegi jiray waa ka cabsiyey. Marka waxaa la rabaa inaad lahaatid aragti dheer oo siyaasadeed, inaad ogaatid waxa soo socda ood udarisi kartaa loo baahanya, inaad la socotid axwaalu caalam, adduunyada wax ka dhacay inaad la socotaa loo baahanya. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa inaan sii raacsado Dani iyo Xasan Sheekh. Waa tii la dhahaya Farmaajo isla ridaynaahoo laisla durdurihaayo oo Dani mataqaanaa Xamar imaahayo, qoryaha gadaayo oo Ilaahay lacagta 3 ma 40 milyan oo mataqaana Badbaado Qaran lagu dhisay bixinayo oo yaa shalay laisla socdee. Xasan iyo Dani maanta xaggee kala joogaan ayaduna? Bal taana ii qora, ilma adeerayaalo, taana bal ii qora. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka siyaasadda reer Dhuundheer ee siyaasadoodu waxaa waaye badar iyo beeso. Ariyaa beesa ma haysaa? Ariyaa intee beriga ka cunaa? Ariyaa intee beesa taallaa? Beeso ariyaa, beesa sheeg, beesa sheeg. Caqligoodii iyo garashadoodii wuxuu ku soo aruuray ariyaa beesa sheeg, ariyaa beesa iyo sheeg. Intaas kadib hunguriga inuu meel xun kaa rida maaha. Annagu nasabnimadaasaan qabnaa. Mawduuc meeshiiyaan shalay joognaa, bartaynayaan joognaa. Haddaan labad ilo isma gagadino. Kuwii shalay aan colka la ahayna colalana, intaan shalay jeclana waa jecelnaha. Halkaasaan aan taagannaha anugu, halkaasaan joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ku daro hal qodob, inaan raacsiyaan rabo aniga iyo gaara oo aniga shakhsiyaddeeda u gaara. Waxaan ku daraa waxay tahay, waxaan ka tacsiyaha marka ugu horeysa gabadhii Soomaaliyeed ee Holan ka timid ee ninka intay u timid ninkii qalqalay qalqalay. Waxaan leeyahay gabadhaas waa ka tacsiyaha. Waxay nagu yeelata saameyn. Waxaa maqli jira badda dhan hal malaya qurmiya. Weliba anigu Dhabay u tahay saameyntaas, laba jibbaarnay u tahay, saameyn laba jibbaarnay u tahay. Saameynta laba jibbaarnay ugu tahay waxay tahay ninka gabarta qalqalay waa nin Hawiyaha oo Abgaala, lala kala sooci maayo. Waxaa la leeyahay nin Hawiyaha gabadhaas qalqalay oo walaashiisa oo u timid qalqalay oo Xasan Weli ninkaas iska miskiinkaa uu ahaaye. Wixii luuqluuqyo haddaan wax kula jirnay, haddii qudbisiro meelaha ay jirtay, haddii ay jirtay wax babligahoo la og yahay oo markhaati a ka tihiin ay jirtay, wix allaale wixii saas ahay, haddaan telefoon diro, "Halo abbaayo, ii waran, haye, waa soo dahday, xaa dhaca adiga maada ii imaahin yaa intaan kugu imaadaa ii imaa." Bismillahi raxmaan raxiim, meeqa sanaan kala maqanaa? Sooma socdi, sooma socdi, Allah ka Allah, Allah ka Allah, ee xaa dhacay? Ku imaama saad u joogteen dadkaaba qalqalaysiinba oo daamanka jejeexaysa. Allah ka Allah, eebow hee, ilaan Xasan Weliga Hawiye ahayd oo yaa aan kalo ahaan lahaa kuuma soo socod, walaalo iga raalli ahaw. Halkaasay joogtaa mideedii xalaasha aheedoo ummaddii ugu ogeydna waxay tiri kuu imaamaayo, allahya ka Allah. Qudbisaradii suubiska aheedoo wax lagu qarihaayo oo bi'i waa cabdiyow oo kale, sida mataqaanaa Maxamed Aan Dacar riwaayadda ku jirtay Cilmiga Caado, naagaha mataqaanaa ha afar caddaanan ku qabaa hawl, saddexna qarsoodi, labana suubisowra moogtahay. Marka caddaankiiba waa booday oo suubiskaa xataa la hadla, kuwii suubiskaa xataa waa la hadla. War xaa dhacay? War xaa dhacay? Ma bishaan? Maya, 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 kuuma soo soconno, kuuma soo soconno. Maalin Ilaahay keeno mid dabaaloo Hawiyaha horta hooggaasna godkaasna gasha, mid dabaala aa horta godkaasna gasha. Dadkuna waa la isku maxaafsaa, waxaa leeyahay waa Hawiye. War yaa Ilaahay yaqaan, war Hawiye geelis islama cabo. War dad badanaa ku jira oo nadiifa, war mid dad waxaa jira ayagna daqra maahane. Anigu waa kaasa wax daqar u yaal markiisii, waxaas ugu yaal daqar anaa la daqro hayaada. Marka maxaan wax dilaaba? Waxaan idin leeyahay marka rag bi'isaa jira, walaalayaalow, yaana loo qabanin, yaana loo qabanin. Dad fiican oo xalaalahaa jooga, yaana loo qaban. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo, saan hala ogaado. Soomaali qalbigeeda Allah isu soo dumo. Nimankaas Mariixaanoo isku dilaya Beled Xaawana waxaan leeyahay war ka jooga, war dhulka idinkaa iskale, war deegaanka idinkaa iskale. War Xasanna wax idin tari maayo, Axmedna wax idin tari maayo. Axmedna qoray hal qoray aakaa meeshaas keeni maayo, Xasanna qoray aakaa keeni maayo. Oo hub idinkaaba laydinka waardiyaha. Xasan xarshow idin hayo, hubaad uga dhacdeen meesha leedahay mataqaana caadi uga dhacdeen. Axmedna hub idin keeni maayo oo wuxuu is leeyahay Kismaayo soo aadayaan. Waxaan leeyahay marka ilmaadeerayaalow, war beledkiinaas idinkaa iska leh, nabad ku wada daaqa oo maamul u samaysta oo canshuurtiinna idinku qaata. Buundooyinkiinaa jajaban, markaasaad Xamar canshuur u dilayseen. Xasan Sheekh ou aad ku raacraaco ou dhul ku boobo ou dad mataqaanaa. Hadda hubkaas oo maanta Puntland yaalla, canshuurtii Beled Xaawaa laga gaday, heli maysaan, laydin sii maayo yaa. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, canshuurtiinna 500,000 oo bisha meesha ka soo baxda intaad akoon u samaysataan, qaaraanka oo lagu dhisayo buundooyinka ku dara, ha lagu daro taas, ku dara, caqli isu yeela. Waa taagnaan kartaana taagnaada, maamul gaara samaysta. Federal wax idiinma hayo, Axmed wax idiinma hayo, dowlad wax idiinma hayso. War idinku uun mataqaanaa lafihin ilaashada oo dadku waa noolaa jira, waa noolyahay, waa noolaha, ma garateen? Waqti intaan ka xunaa la soo maray, waqti waxaa la soo maray dowlad aysan jirin oo meel kasta oo jabhad iyo UNC iyo maryaa jirtay, waana noolaateen, waa ka soo gudubteen. War maanta ma 200 Xasan Sheekh u dhimanaysa?
Iyo 100-ka doolar Axmedoobe ma u dhimanaysid oo aad nafta isaga qaadaysid? Walaalka u dilay, walaalkaa kula u dilaysaa. Ma kii walaalkaa kula dhashay ayaa waxaa u dilaysaa $100 ama $200? Ma kii garabkaaga ahaayo garabkaaga buuxinaya maad u dilay? Ilaahay ku dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hodan Hodan bixiye, caqliga waa la ahay, caqliga waa la ahay. Hadda Israa'iila wax laga sheeg sheegaa, bal raadin waayaan kuwaas, bal kuwaas qiimahooda hadhow lacagta qaaranka wayla bixiysiin. Waxbaa laga sheegay qolaa, waxaa layidhi caqli yaraa meel ku qarsoon Israa'iil haysaa, bal kuwaasaan gadaynaa haddii la helo, waaba haddii la helaba. Marka walaalayaalow, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.